Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qurbada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaligaas soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa walaasha Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hay. Soo dhawaada in leeyahay asxaabay, ii soo dhawaada. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, ceebteena inuu Alla asturo, ceebteena Allah asturo iyo ceebta waalidkeena Allah u naxariisto. Soo dhawaada walaalayaal, aad baan inii salaamaya walaasha Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. Nadiif Qaran maalmahan YouTube-ki xataa waa ka mashquushay xoogaa. Dee xaalku waxa waaye, lifeku waa hard, waay hard life baa iska jira, moogtahay. Marka marmarka waa laga tegayaa meesha. Marka soo dhawaada. Maanta waxaa halkaa ii saaran Amiira Cadey. Amiira, Amiira, Amiira waxa waaye waa gabar saan malaynayo, ma hubo, laakiin saan malaynayo inay Jabuutiyaan tahan malaynaa. Amiiro waxa waaye waa gabar caan ah, youtuberey ah, tiktoker ah, laakiin TikTokana ku jirta, YouTube-kana ku jirta. Amiiro baan rabaa maanta inaan la hadlo. Amiiro waa gabar horta aada u qalbi fiican. Dhowr jeer baan dhegeysta videogaas, mar horaan rabay inaan ka hadlo, laakiin waqtigaa igu yaraaday, sidaa darteed. Laakiin inaan ka hadlo waa go-aansaday. Aniguna waxaan ahay dadka iska madaxa adagoo waxaan damco inaan ka hadlo inaan sameeyaan jeclaa. Marka Amiiro baan rabaa maanta inaan la hadlo laba sababood awgood. Kow, gabarnimo, oo maadaamay gabar Soomaaliyeed tahay, gabar media ku jirta ay tahay, laba dhinacba aanu maaragtay saaxiib ka nahay. Marna miidiyahan iskula jiraa, ana miidiyahan ku jiraa, iyana miidiya ku jirtaa. Marka labaadna iyadu waa gabar, anna gabar baanahay. Sidaa darteed marka labadaa arrimood dartood baa kaliftay inaan ka aamusin ee aan la hadlo. Marka Amiiro waxaan leeyahay, Amiiro, hadalkaagaan fasiri doonaa, hadalkaagaana falanqayn doonaa, isagaana wax kaa dhihi doonaa. Haddii marka Amiiroy aad dhibsato in adeer oo aad u aragto hadalkayga inaad maaragta dhibsatay, waxaan kaa codsanayaa inaad iisoo sheegto. Meeshaa rabto ku sheeg, ama TikTok ka hadal ama maaragtay YouTube-kaaga ka hadal, aday kuu taallaa. Haddaad dhibsato waa iisoo sheege. Sida aan hadda kaaga hadlay baan apologize kuusoo siinaa. Wax kastoo dhibsatana aan kaaga raaligelinaya waa haddaad dhibsato. Haddaad taladaas aad tala u aragto qaadatana, waa sidaan filayay oo dee gabar Soomaaliyeed oo media ku jirta, maadaama inagu dadka iska xigno. Annagu haddaanu gabdhaha Soomaaliyeed ee miidiyaha ku jirannahay, anigu waxaan aaminsanahay inaan dadka iska xigno. Fanaaniintu waa is urursadaan, waa isleeyihiin. Maxaa isu geeya? Waa isku shaqo. Annaguna isku shaqaynu nahay, sababta miidiyaynu ku wada jiraa, gabdhana waa isla nahay. Mideenna marka xoogaa qalad laga dareemo ama hadalkeeda qalad uu noqdo, in aynu isla talino ama isla hadallo ama wax isu sheegno waa mid aan aada usoo dhaweynayo. Waayo anigu adduunka waxaan ugu jeclaa qofka wax ii sheega. Qofka wax ii sheega baan adduunka ugu jeclahay oo idhaha halkaas waa kugu qaldan tahay, Nadiif Qaranay, ha samaynin. Aad baan u jeclahay because qofkaas waa qof kaa naxaya, waa qof raba qofka wax kuu sheegaa sumcadaada iyo karaamadaada iyo magacaagu inuu jiro. Laakiin qofka adoo qalad ku jirta ama maaragtay hadalkaagu aanu fiicnayn kuu sacabtuma oo wixii kugu guubaabiya si aad hore ugu socoto, qofkaas waa qof raba inuu dhulka ku geliyo. Adduunkana waxa ugu xun qof walaal isaga kaa dhigaya ama saaxiib isaga kaa dhigaya, laakiin xumaantaada iyo dhibaatadaada aad u raba. Maalinta aad jabtona isagaa kuugu horeyn doona dadka. Waana wax badan oo dhacay oo gabdho Soomaaliyeed ku dhacay oo aynu wax badan goobjoog usoo ahayn. Waayo waa inaynu waxa dhacaya wax ka baranno. Waxa dhacaya adduunka wax walba way dhacaan, taariikh baa dhacda, taariikhdaa dhacda waxbaa laga bartaa. Waa inaynu wax ka baranno. Marka waxaan leeyahay walaashay, barnaamijkaagan ka hadli rabaa. Waxaan kuleeyahay marka haddaad qaadatana khayr, haddaad qaadan weysana aniga kolley waxay iila muuqatay baan ka sheegi doonaa. Markaan fidyogaaga daaro isagaan falanqayn doonaa. Wixii ay iila muuqatay saan u arkay maskaxdayda yar baan uga hadli doonaa. Hadday ku qanciyaanna waa talo qaado, hadday taladaas xumaato oo anigu aan si qaldan u qaatana, iyadana waxa weeye waxaan ku leeyahay waa kaa raaligelinaya. Marka Amiiro iyo wadaadkeedii way kala tageen sidaynu ognahay.
Markaan usoo dego fidyowga aan usoo socdo, Amiiro waxaanu ognahay inay gabar caana tahay, YouTuber ku jirto. Anigoo Amiiro YouTube-kan muddo friendna ku nahay kuna saaxiib ahayn. Waagi iyadii odageedu ay barnaamijyada samayn jireen waan ku xiraa, dadka aad ugu xiran baana follow gareeya. Haddana TikToka friend baan ku nahay oo waan follow gareeya. Amiiro iyo odageedu waa ogeyn inay isqabaan. Laba qolo bay kasoo jeedeen. Iyada waxaan u malaynayaa inay kasoo jeedo gobolka degma, muxuu aha, wadanka Jabuuti inay kasoo jeedo, gabar Jabuutiyana tahay. Waa saan u maleeyey anigu, luqadeeda ma hubo, qabiilkana anigu ma raaraadiyo, ma ogtahay. Isagana waa naqaanaayo, nin beelweyn la dhaho, beesha oo Jareer Weyn buu kasoo jeeday. Way isqabeen, wax badan baynu aragnay. Waxaan hadda ka hor daawado, YouTube-keeda ka daawaday, isagoo naag kale iyo oo Africa joogta iyo iyadu is haystaan oo iswacayaan oo maaragtay ay arrintaasu ay socotay. Waad ogtihiin intiina ku xiran ama Amiiro la socotana waad ka warhaysiin. Amiiro qof qarsoon maaha. Ilaahay amarkiisa, calafka waa cajiib, calafkiyaa kala dhammaaday, way kala tageen. Sida aniga Amiiro aan ka maqlay ama isagana ka arkay, isagana waan ka hadli doonaa. Isaguna waan arkay isagoo hadlaya, waan arkay isagoo TikToka ku jira. Marka labada arrimood baan rabaa wax yar inaan ka dhaho. Tan Amiirana waan ka hadlaya, tiisana waxa weeye isagana wax yar baan ka dhahay, laakiin muhiimaddu aniga ninka maaha, muhiimaddu waxa weeye Amiiro waaye. Amiiro maxaan ku haystaa oo aan rabaa inaan ka hadlo? Bal la dhegaysto.
Sharcigiisii oo dhan waa kuwaas Talyaaniga.
Iisoo tuur, iisoo tuur, Amiiraani.
Intaan ku wadahay wax kaste, ilaa basaboort, wax kaste. Waxaan geenayaa askartaan u geenayaa. Sharciga uu Faransiiska ka sugayo way gubatay kow toole. Faaduma leefkiisii kale ayuu xalay isku dhex qaawiyey. Intuu uu sharaabay, uu litirado uu cabay, ayuu muuriya gacan siduu Ilaahay ka dhigay ya uu iska dhigay oo la duubay. Naagaa ka waalaya oo kale heedhe, cawradaada guskaaga tus baa laga leeyahay dadka. Cawradaada, xubintaada banaanka soo dhig. Markaabay dadkii wax duubayna waa saqajaamiin weeyo, waygu soo taagereynaydaa. Amiira, waxaan maa taqaantaa iga yidhaahdeen. Aan galay oon arkay oon waxaan maa arag weligeyna, weligay maan arag, waana iga daacad bay hayday ya. Oo markii dambe wejigiisii aan arko yiri, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Baalku maasaa u foolxumaa uu qolof lahaa aniga ayaaba ya.
Oo haddii kooleba aragtiyaa bahashaas waa
Wallahi maan arag markay waa iga daacad. Hadiyo kow waan arkay, TikTokaan ku dhex arkay bahalkiisii hadiyo kowga weliga.
Talabaad, haddaad Amiiray, Ilaahay baan ku dhaartay, Amiiray, haddaad laandiida, haddaad ninkaa meel saari weydid ood warqadihii press halkaa soo dhigi weydid, wallaahi bilaahi cad xaaraan oo Ciise ku dhex jiraatay. Amiiray, haddaad ninkaa meel saari weydid.
May way saaraysaa, Amiira.
Way saaraysaa, way saaraysaa. Indho indho saaray leedahay.
Ninka waan ka adakahay, waan ciilay. Waxaan hayaa waraaqadihiisi, waa kuwan. Sharcigiisii oo dhan waa kuwaas Talyaaniga.
Iisoo tuur, iisoo tuur, Amiiraani.
Intaan ku wadahay wax kaste, ilaa basaboort, wax kaste. Waxaan geenayaa askartaan u geenayaa. Sharciga uu Faransiiska ka sugayo way gubatay kow.
Iisoo
Okay, waa falanqaynaynaa. Amiiro waa maqlaysiin, gabdhaha la saarana waa maqlaysiin. Horta hal baan iniin sheegayaa, Soomaaliyey, fidna haddaa maqasho, fidna aan dumar ahayn ma jirto, xaasid aan dumar ahaynna ma jirto, saaxiib beena oo aan dumar ahaynna ma jirto. Aniga Nadiifa Qaran baa laydhahaa, runtaan sheegaa, Allaan ka cabsadaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa weeye gabariba gabadha ay naag isu dhiibto ama ay faaraheeda iyo howlaheeda kala tashato, gabadha ugu liidatay noqotaa. Gabdhaha waad maqlaysiin meesha la saaran. Mid dhahaysa, walaal gabar baa tahay, anna gabar baana, waxa aad ka hadlayso waxa weeye waa odagaagii hore oo aad marada isu ahaydeen. Naag kastana nin way soo martay, naag kasta nin way soo martay, ama ha la joogo ama ha ka tago ama ha ka dhintee. Ma jirto gabar keliya waan, laakiin maxaa lagu waaninayaa? Maxay mid walbiba raadinaysaa? Kuwaa hadda waxay leeyihiin, ii soo dir aniga, ii soo dir aniga, ii soo dir. Markay aniga ii soo dir ku leedahay Amiiroy, gabdhaha kula saaran Ma kuwii uu gabadhii u qabay miya? Maxay ka samaynaysaa? Maxay ka faa'iidaysaa? Maxaa iyada dana ugu jira? Because munaafiqiin baynu nahay, runta isuma sheegno, xumaantana iskama celinno. Ii soo dir waa iyaga lehe. Gabadhii uu qabay miya? Waa maya. Haddii loo diro, iyada meesha ay ka gelayso ama waxa ay ka samayn kartaa muxuu yahay? Just waxa weeye in ay hesho formationadaada, in ay kugu raaxaysato, inay berri ya iyagaasaa kuugu horeeya, kuwa ugu horeeya oo saaxiib baan la ahayn iyo anaa xog ka haaya iyo hadda ka hor bay saas samaysay iyo hadda ka hor bay saas dhahday Amiiroy dhihi doona. Wallaahi bilaahi, waa kuwa walaalaha isaga kaa dhigaya, waa kuwa maanta qabiilka ku sheeganaya. Hadda gabadhaas qabiil bay ka dhawaajinaysay oo waxay tiri reer hebel ma tihid haddaadan ninkaa meel saarin. Amiiroy, marka anigu adaan kula hadlaya, gabdhahanu kulligood sawirada u saaran waynu aragnaa, waa TikTok meesha aan kasoo qaaday kulli. Amiiroy, waxaa la yidhi wax wax ku siiyana wax badan baa aragtaa, wax wax kuu sheegana wax yar baa aragtaa. Amiiroy, kulligood sawirada wejigoodu ma saara. Naag kastiba kursiga gadaashii hoostiisay ka hadlaysaa. Karti xumo iyo damiir xumo iyo kalsooni la-aan bay wejigooda xataa ula cabsanayaan, laakiin maxay rabaan? Inay haddana dab shidaan, inay dab shidaan bay rabaan. Allana kama baqayaan, naftoodana uma cabsanayaan. Hoosta ay ka hadlayaanna waxay u maleeyeen inaan la garanayn, laakiin mid ka xoog badan oo iyaga dhan maamula inuu jiro way ilaaween. Waana midda ina keentay inaynu kala tagno, midda keentay waa xeebaheenna iyo xumaantaynu inay banaanka timaado, because midiba mid baa wax isaga dhigtaa ehel, mid baa sirteeda raadisa, mid baa maalinta ay formationkeeda baafinayso ama public ka dhigayso urursata, berrina iyada ku garaacda, hadhowna waa la calaacalaa. Amiiroy, marka ninkan anigu waan arkay fideoyada aa sheegayso, isagoo life ku jirana waan arkay, laakiin Amiiroy, bahalka la qaawiye kaaga maaha. Ninkan calaf baa isu kiin galay. Walaalay, aniga runtaa la iigu yimaada, aad baan u jeclahay gabdhaha kalsoonida leh. Baan jeclahay inaad naftaada ku kalsoonaato, adigu is aaminto, adigu aad naftaada wax ka bedesho baa qiimo badan. Laakiin markaad nin kaa tegay ama nin maaragta aad kala tagteen, aad maanta dhan wadwado, maanta dhan hadba naago ku dhahaan saan samee, saan samee, adiguna isaga wakti ka dhigato oo wakti geliso, Amiiroy, waxaa muuqata inaad jeceshahay. Haddaad jeceshahay, waxba xumaantiisa ha raadinin, raadso oo la heshiiyo, soo cesho walaal. Runtu taas waaye. Sababta runtaan kuu sheegaya waa kaa naxaya. Amiiroy, gabar caqli badan baa tahay, gabar talent le baa tahay. Walaal, ha isku ciyaari, wallahi waa kaa naxaya. Horaan kuugu sheega hadalkaygii horaan kasoo afeeftay. Hadday ku dhibaan hadaladaydu, tell me. Waan aqaanaa si loo apologize garayo. Anigu ma gabado, ma gabado, hadal lama gabado. Laakiin Amiiroy, waxaan ku leeyahay, ninkaa bahalka u qaawiya kiisa waay. Waxa publicga ku jiray isaguu ahaa, adiga kuma soo dhigin. Adigii isagu waa kala tagteen, calaf baa isu. Maxaa u daba socotaa? Maxaa keenay inaad sharciyadiisa keento? Maxaa keenay inay naago aad kala sheekaysato? Maxaa keenay inaad u daba socoto? Lifekaagi aawo? Go your life, go your life. Adiga naftaada wax ka bedel. Haddaad wax baranayso, wax baro. Haddaad guursanayso, guurso. Haddaad shaqaysanayso, shaqayso. Haddaba ordin, because ninka marka uu kaa tago, haddaad daba orodo, weli waad rabtaa, isagii baad xiisaynaysaa, adigaa isbahdilaysaa. Amiiro, inta aad media ku jirtay intaa waa ku dhegaysanaya, sababto mar kastoo soo gasho gabaleelkaa ii furan wuu iisoo dhacaa, waan ku dhegaystaa. Inti aa kala tagteen isaga unbaad ka hadlaysaa, Amiir. Maantana waxaad arkaysaa halkaa la soo fadhiisatay, waa adiga hadalkaaga waa kaa halkaa ka daaran. Gabdhaha kuu saarana waad aragtaa, Amiir. Mid ku waaninaysa ama mid kaa naxaysa ma jirto. Mid walba waxay rabtaa xogtaada inay hesho, mid walba waxay rabtaa inay qabiil isaga kaa dhigto, mid walba waxay rabtaa hadda inay kusoo dhawaysato, laakiin berri adigaa dilan, adaa bahdilan. Midda labaad, Amiiroy, adiga ayaa magacaaga sumcadaada ku ciyaaraya. Ninkan waa kala tagteen, saddex baa shalay isku keenta, maadaa dhashay. Hadduu qaawan yahay, hadduu asturan yahay, maxaa kaa gala adig? Isagaa bahalkiisa banaanka keensaday, isagaa hadduu cabsan yahay cabsan, maxaa kaa quseeya? Shala waa wada noolaydeen. Khamrada uu maanta cabaayey ama keentay inuu isqaawiyo, Amiiro, runta aan kuu sheegay, maalintuu kula joogay in adeer wuu ku qabay, waana qasab. Nin ka hadda ma bilaabin inuu agtaada ku cabaayey waad raalli ka ahayd. Maxaa maanta u faafinay? Shala waa ku haysatay, shala wuu kuu qurux badnaa, shala saa arkaa isula ciyaarayseen, shala saa arkaa barnaamijka isula jilayseen, shala saa arkaad u masaajaynaysay. Ninkaagii waay, maradaadii buu ahaa.
Whatever uu yahay iyo wax kastoo uu sameeyo, maanta tii ka hadli lahayd ma tihid. Maanta tii ugu hanjabi lahayd sharci baan ka baabi'inaya, waxbaan ka hadlaynaya ma tihid. Maxaa kaaga xiran? Wax kaaga xiran male. Maalintu kuu soo baahdo oo ku yidhaahdo sharciyadaadi iyo waxaas, haddaad adigu aad wax iska soo kiingalaan ha. Laakiin hadda, Amiiroy, anigu waxaan u arkaa inaad walaalay arrintaas iska dayso. Wallahi waa kaa naxaya, Amiiroy, arrintaa iska daa. Naagahaana waxba ha la wadaagin. Dadkaanu adigay xumaantaada rabaan, karaamadaadaad dilaysaa. Gabar yar baa tahay, gabar yar baa tahay, mustaqbal baa rabtaa, berri waad guursan rabtaa. Yuu yahay ninka ku guursanaya? Nin walba wuxuu leeyahay berri bay iyadana sidaa ku dhahaysaa. Soo ma ogid dhaawaca adigu nin kaa tegay aad isu gaarsiinayso inuu ka xoog badan yahay midka isaga qorihiisa uu bannaan kusoo dhigay? Maxaa kaa qusaya adiga? Hadduu qaawan yahay, haddii kaleto isaga u taalla. Maxaa adiga foolxumadiisa iyo sharaftiisa iyo wanaagiisa? Xubin taran waxa weeye Ilaahayba wuxuu u asturay. Hadday qurux leedahay lama astureen, sida wejigeenaasa banaanka loo keeni lahaa. Waxaa loo asturay xigmad baa ku jirta, xigmad baa ku jirta. Ummadana xubintooda taranku isku mid ma aha, rag iyo dumarba way kala duwan tahay, rag iyo dumarba way kala duwan tahay. Ilaahay baa xigmad u sameeyey, sababta loo asturaa ku jirta. Hadduu qaawisto isagay u taallaa. Laakiin waan kaa naxaya, fideogaaga ma dhamaynaya, intaasaan ku goynaya. Wuu dheeryahay fideogaagu, laakiin ma goynaya ma laakiin talaan ku siinaya. Walaalay, arrintan iska daa, wiilkan afaarihiisa ka bax, ha wadwadin, lifekaaga raaco. Inta aad isaga haddaa weli ka samri la'dahay oo uu jacayl kuu hayo, sababta anigu waxaan aaminsanahay qofka uu ka hadhadlo uu jecel yahay. Qofka aad jeceshaa kama samirto. Haddaad, Amiiro, jecesha, adoon usoo fariisan, adoon naago aan maaragtay aanay kugu dirin, adoo maaragtay lagugu maadsan, adoo fideoyadaada meelaha la wareejinin, waxaa fiican adiga isagu israadsada. Waa laysku noqdaa, isku noqda, isku noqda. Haddaad marka hore jeclayd ood og tahayba inaadan ka samri karinna, maba ahaynba inaad kala tagtaane, inaad isagoo ha boodboodo, meeshuu raba ha aadee, inta niyadaadu ka jabayso oo aad ka nacayso aad haysatay ahayd. Waa tala walaalnimo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedu, dhaawaca inagu aynu isu geysanayno iyo kan raggan uu inoo geysanayo waxaa ka daran midka inagu isu geysano. Ragguna waxay ogaadeen inaynu inagu isu nugulnahay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, gabdhaha meeshaas saaran kulligood waa dhegaysateen. Video weliba waa dheeriya, waa soo gooyey. Haddaad dhegaysataan waad yaabaysiin. Inta TikTok ku jirta iyo inta qaadato ka hadashaba way garanaysaa. Anigu laakiin waan kaa naxaya, gabarnimaan kaaga naxaya, shaqada aynu wada hayno baan kaaga naxaya. Media ku jirtaa, median ku jiraa. Gabar yar baa tahay, mustaqbal baad leedahay, life baad rabtaa inaad hesho. Walaalay, waxaan ku leeyahay bal dib isu fiiri, dib isu fiiri, ninkaa iyo fariisa ka bax. Waxyaabahan ha sii wadin, ha sii wadin. Naag aan ninkeeda arkin oo ay maxay ta is arkin ma joogno wadin waagi jaahilka ahaa. Naftaadana been ha u sheegin, adiguna maaragtay ha isdambaajinin, dembina ha iska gelin. Anigu waxaan ku dhihi lahaa walaalay, talo walaalnimo waaye. Hadday ku dhibto waad ii soo sheegi kartaa, laakiin waxaan u arkaa inaad adigu isdilayso, waxaan u arkaa inaad adigu isdilayso, inaa adeeray. Marka waxaan ku dhihi lahaa ha isdilin, Amiiro, ha isdilin baan ku dhihi lahaa. Abaayo, haddaad dhibsato wax kastoo aad ka soo sheegto, raalli baan ahay, sababta aniguba anoo ku weydiisan oo amarkaa haysan baan kusoo qaatay. Haddaad marka intaad i dhibsato aad xataa isoo caydo, I don't care, laakiin wallahi waa kaa naxaya, Amiiro. Bal dib isu fiiri, ina adeer. Fideoyada aad duubtay dib u fiiri, ina adeer. Fideoga si fiican u dhegeyso, ina adeer. Markaa ka damee bal wixii kaaga baxa ku cimri qaado. Intaasaan ku leeyahay, waana ku salaamayaa. Si alla sidaad u aragtana raalli baan ku ah. Haddaad taladeeda qaadato, anigu kolley waxaan u arkay inayn ku fiicnayn, laakiin waa noqon karaa qalad, wuu ahaan karaa. Anigu waxaan u arkay sida aan u waanin lahaa walaashay ama gabadhaydaan kuu waaninaya, sida anigu sharaftayda aan u jeclaa inay qiimo badnaataan, sharaftaada u jeclaa inay qiimo badnaato. Walaal, weligaa ha ka hadlin si kasta u xun yahay qof aad gogol isla seexateen, qof aad cunno wada wadaagteen, saaxiibtaa aad cuntada wada cunteen ba hadday ku xumayso aan la xumaynin. Iska badaa ninkaagii oo adigii isagoo qaawan aad gogasha wada gasheen, saaxiibtaa oo aad cunto wada cunteen oo maalin shilin ay leedahay aad cuntay ama qada kaa bixisay baasaa rabta aadan u caayi karin oo aadan oo cuntada ku qabanaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, Amiiro, intaasaan rabay inaan ku dhaho. Waa qaldanaan karaa, waa saxnaan karaa. Ina adeeray, bal arrintaa dib u fiiri, meeshaasna ku jooji, ha ka sheekayn baan ku leeyahay. Idinkana bal sidaad u aragtaan commentiga igula soo wadaaga. Haddaan qaldanahay iisoo qora, commentiyadiina waan akhrinayaa. Fideogu ma aha live, waan duubayaa. Haddii marka aad qalad u aragtaan, ilma adeeryaal, idinka nafkiina daawaday, iisoo sheega.
Anigu waxaan ahay qof qaadata waxa loo sheego. Walaashayna waxaan rajaynayaa inay taladayda qaadan doonto, inay taladayda qaadan doonto ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Waan idin salaamayaa, walaashay Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hays. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.